Somaliland ayaa maanta waxay war cusub ka soo saartay amniga xuduudaheeda iyo soo kala toole adkeynta amniga dalka ee guud, sida lagu sheegay war saxaafeed maanta soo baxay. War qaraar oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey qodobada shirkaasi lagaga hadlayay, iyadoo lagu sheegay in shirkan lagu falanqeeyay sida ugu habboon oo la adkeyn lahaa amniga gudaha iyo xuduudaha dalka. Sidoo kale waxaa shirkan qodobada lagaga hadlay ka mid ahaa u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May, taasi oo si weyn loogu diyaargaroobayo shacab iyo dowladda, iyadoo la isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo xoojinta amniga, iyadoo shacabka nabadgelyada lagala shaqeynayo ciidamada kala duwan ee u taagan sugidda nabadgelyada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Shirkan waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha. Ma aha markii u horreysay ee Somaliland ka qabsoomo shir noocan oo kale ah, balse dhowrkii bilood u dambeeyey waxaa qabsoomayay shirar noocan oo kale ah, maadaama xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Geeska Afrika ay sare u sii kacayso. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.